Xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku sagootinayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, waxayna dhammaantood ka marakaceen kaalintii muuqatay ee uu mudane Qabyatire kaga jiray horumarka gobolka, iyagoo ku majeertay waxqabadkii muuqday ee wasiirku ka geystay gobolka Togdheer muddadii uu xilka badhasaabnimo u hayay gobolka, iyo weliba sidii qiimaha iyo odaynimada lahayd ee uu isugu waday bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan runtii usoo qabanqaabinay halkan annaga oo uu nooga markhaati yahay maanta barasaabkii hore ahna wasiirka wasaaradda qorshayntu, annagoo kalgacal ku soo dhoweynay kagana hortagnay sheekh oo maanta intaa ku fadhidaan iyo in ka badanba annagoo isku cusub aanu ku soo garab taabannay. Caawana intaas oo bulsho ah oo ka turjumaysa bulshadii gobolka noocyadeeda kala duwan inaannu ku sagootinno sharaftii iyo cisigii uu inoo sameeyey aa markhaatiga ka tihiin, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka kana wakiila bulshadiina soo doonatay.
Maadaama aanu bulshada anagu gobolka aanu mas-uul ka nahay naloo soo doortay, waxaa nagu waajibay wixii aan qaban lahayd oo inaan anagu aan idiin bilowno. Barasaabkeenii hore oo maanta halkan isaga aan ugu talagalnay inaan xafladan qorno ku sagootino, Bila Rafle yidhahdaa. Bila Rafla gobolkan wuxuu qabtay, Bila Rafla halkan seerkooya ka saaray, waxaan Bila Rafla sameeyey. Laakiin maanta alxamdulilah Bila Rafle reer Somaliland aan helay, reer Togdheer.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii xilkasnimada ahayd, sharafta lahayd, niyad samida lahayd ee uu muddadii uu joogay gobolka noola shaqeeyey haddaanu nahay isuduwayaasha.
Waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka aad laguu magacaabay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waa kugu garab taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kugu daba tukanaynaa.
Waxna waad noo qabatay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
War waxaannu idinku codsanaynaa qofka wax noo qabanaya noo daaya ama na weydiiya, ama qofku gobolka ka dallaco oo yuu ka dallicin jacaylka Hargeysa.
Waxaanu doonaynay inuu halkaa noo sii joogo, sababtoo ah sidaa raggaa hore sheegeen, wuxuu noqday ninkani gobolka xanjo isu haysa.
Hadday Burco isku raacday, dhallinyaradeedii, haweenkeedii, saxaafadeedii, odayaasheedii, yacni waxa weeyaan culimadeedii ay isku raacday, ammaantaada iyo wanaaggaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo subxaana wa tacaala.
Wasiirkana Ilaahay uga baryayaa inuu qorshaynta qaranka Ilaahay u barakeeyo, awarha ka sii dhaqaajiyo, annaga markaan reer Burco nahay awoos noo soo eego.
Wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda madaxweynaha qaranku u doortay in Ilaahay u fududeeyo, sida uu tan uga soo baxay qiimaha ugu yeeshayna inuu qiimo uga yeesho.
Waxaan ku leenahay wasiir, saxaafadda gobolka Togdheer dee halkan kuma ekaanina, anaguna han baanu leenahay, wixii naga kaa soo gala noo fududeeya waan leenahay.
Mas-uulkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ayuu noqday ee ugu dhowaa dhallinyarada gobolka Togdheer.
Wasiir, maanta Burco magacna kala tagtay, magacii lagaa bedel. Waxaanan hubaa sidaad halkaa wax ugu qabatay inaad waxyaabaha kale halkaa soo qaadana aad u qaban doonto. Albaabkaaguna noo furan yahay. Wixii halkaa wasaaradda qorshaynta iyo mashruucan SDF-ta naga maqnaana aad.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, oo ka mid noqday badhasaabada soo maray gobolka Togdheer ee ku dallacay, ayaa munaasabadan ku soo afmeeray ereyo mahadcelin, bogaadin iyo dardaaran isugu jiray, isagoo reer Burco ku bogaadiyey gobonimadooda, sidoo kalena tilmaamay in Burco tahay meel la maamulo oo madax laga noqdo meesha ugu wanaagsan, iyo weliba inay tahay meesha dallacsiisa ee madax ka dhigta cid kasta oo han leh.
Runtii wakhti baynu xusi doonnaa insha Allah biidnillah. Waxaan niyaddayda ka go'ayn oo aanan marnaba ilaabi karin wada shaqayntii qayb kastoo bulshada. Waxaanan kaloo iloobayn magaca 50 sannadood bay Hargeysa igala baqayshay inay magacayga Burco 2 bilood gudahood ayay switch ku sameeyey markiiba Qabyo Tiray. Walla inaan aad iyo aad iyo aad marnaa waahay kuwiina qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, waxaad tihiin dad ka duwan gobollada kale, dad qofku wax gashadana wax ku soo celiya, qofka wax xun la yimaadana iska celiyaati. Waxaad tihiin dada waxa xunna diidaan, waxa wanaagsana soo dhaweeya. Burco waxa laga sheegan maaha.
Wax dambaynu isdhaafinaynaa ma jirto, ballan baan ku qaadayaa. Hargeysaad u dhalatay baa layidhi, laakiin Burco inaan dhaafiyaan doonaya bilaca, waa ballan weeye taa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.